Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka golaha, xubnaha golaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, howlwadeenada golaha, sharafta saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane gudoomiye, mudanayaal, maanta oo ah 22 bishii sideedaad 2016, kan fadhiga 37aad, fadhigiisa 27aad, goorka fadhiya waa 37, fasax iyo jiro waa 5, maqnaashuna waa 24. Mudane guddoomiye, waa kugu soo dhaweynayaa si ay noogu xigta hawl maalmeedkii. Kusoo dhawow.
Bismillah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda garsoorka ansixino. Wasiir, soo dhowow. Waxaan kaloo gelaynaa
Ansixinta ma gelayna?
Iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda oo dhowaan magacaabay, xasaanad uga baahan golaha wakiilada. Marka wasiir ku-xigeenka horeysi dastuuriyan waa yahay, dastuuriyan sax. Wasiir dowlaha ku xeji akhri dekreetooyinkooda, nin walbina 5 daqiiqo halkaas sidigiisa ku akhriyo.
Xeer madaxweyne lambar 23 ee May 14-keedii 2016, kuna saabsan magacaabid wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, diinta iyo awqaafta Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa Yuusuf Bootaan Ciise loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, diinta iyo awqaafta. 2, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo. Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, waana saxiixay. Xeer madaxweyne lambar 16, Febraayo 14-keedii 2016, kuna saabsan magacaabid wasiiru dowlaha caafimaadka Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa shaqo, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa Sayid Cumar Aadan Guuleed loo magacaabay wasiiru dowlaha caafimaadka dowladda Puntland. 2, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo. Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland. Billahi tawfiiq. Yeerayaa mudane Yuusuf Bootaan Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo cadaaladda iyo awqaafta Puntland, si uu halkan CV-giisa golaha uga horjeediyo. Kusoo dhawow.
Bacda salaan, haddaan CV-gayga idiin akhriyo, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Bootaan Ciise. Hooyadayna waxaa la yidhaha Faadimo Cali Maxamed. Waxaan ku dhashay Ceelaayo. Waxaan dhashay 1963dii. Waxaan ahay nin xaas leh. Waxaan deganahay Boosaaso. Taariikhda waxbarashada, anigu waxaan dugsiga hoose dhexe ka bilaabay Boosaaso 74tii ilaa 80kii. Waxaan dugsiga sare ee beeraha Dayaxa, secondary agriculture, ka bilaabay 81dii, 1985tiina waa kaga baxay. Waxaan bilaabay shaqadii gurmadka qaranka, Somali National Service, 1985, 1987 baan ku dhammaystay. Waxaan khibradda shaqada, waxaan shaqada bilaabay 1987dii. Waxaan ahaa maamulaha rugta ganacsiga ee degmada Qandala. Waxaan ka ruqsaystay 2000, waxaan ka ruqsaystay ganacsade waxaan ahaa 2089 ilaa 98, 2009 ilaa 2000na waxaan ahaa xildhibaan Puntland.
Ka dambaysana waxaan ahaa nin iska iskii u shaqaysta. Haddeerna inta waxaa lay magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, labada wasiir mudanayaal u diyaargarooba codsiga geenaynaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda yaa xasaanad siinaya? Yaa xasaanad siinaya? Unanimous, unanimous, unanimous. Dejiya, dejiya. Waa dhammaawaya. 43 mudanaa fadhiya, 43 iyo cod bay siiyeen. Yuusuf Bootaan, waad aragtaa, goluhu waa golihii aad joog jirtay, ka mid ahaan jirtay, rag ka mid waa raggaagii saaxiibadaadii hore, inkastoo hadda tiro yaryihiin. Waxaan rajeynaya cadaaladna waa joogtahay inaad si fiican cadaaladda ugu shaqaysid, golahana iska warqabtaan. Wabilahi tawfiiq. Wasiir dowlaha.
Waxaan u yeerayaa wasiiru dowlaha, waxaan u yeerayaa
Sayid Cumar.
Sayid Cumar Aadan Guuleed oo loo magacaabay wasiiru dowlaha caafimaadka dowladda Puntland.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Sayid Cumar Aadan Guuleed. Waxaan dhashay 73-kii. Waxaan ku dhashay meel la yidhahda Dhuusamareeb. Waxaan ku barbaaray Xamar, halkaas oo ka dhigtay dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose iyo kii saraba, oo gabagabadiisii markaa uu dalka burburay. Kadibna dee waxaan kasii wadanay oo 90-kiiba aan tegey qurbaha, dalka iyo Finland, halkaas oo aan kusii dhamaystay waxbarashadeedii. Kadibna aan jaamacad galay. Jaamacaddan galana waxaa la oran jiray Helsinki Business Institution, oo aan ka qaaday bachelor business bachelor administration. Kadib waan shaqeeyey oo waxaan u shaqeeyey company la oran jiray Fortum Oil and Gas, oo aan ku shaqeyn jiray database-ka. Kadibna waxaan sii galay jaamacad kale oo ayadana la yidhaahdo Laurea Applied Sciences University, oo information systemka aan ka qaatay. Markaa kadib aan shaqeeyey. Kadib 2007-dii baa waxaan aaday Soomaaliya oo siyaasadda bilaabay. Waxaan la shaqeyn jiray, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf. Xafiiskiisa ayaan ka ahaa markii hore agaasimo waaxeed, kadibna agaasimo guud, ilaa iyo 2009-kii uu iska casilayay. Intaas ayaa siyaasadda labadaas sano aan jooga Baydhabo iyo Xamar ayaa ka soo shaqeeyey. Kadibna waxaan ku noqday qurbihii halkaas. Xaas ahaan waxaan leeyahay carruur, waxaa ii jooga family shan cayaala. Marka markii dambena waxaan ka shaqeyn jiray magaalada Helsinki, councilkaan u shaqeyn jiray qaybta economic department oo ugu dambeysay 3 sano ugu dambeysay, intaan xilkan macnaha la igu yeerin oo la ii magacaabin aan u iman. Haddee waxaan u malaynayaa intaas inay idinkaga filan tahay CV-gaygii aan korka idinkaga akhriyey. Waxaana idinka codsanayaa inay ansixisaan, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay wasiir dowlaha caafimaadka Sayid Cumar. Yaa xasaanad siinaya wasiir dowlaha caafimaadka Sayid Cumar? Unanimous. Maanta mudane Xaaji codka ma bixisay? Waa bixiyey.